Guuleed wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo sabool ah. Maalin asaga oo taagan bartamaha suuqa oo raadinaya shaqo, laakiin aanan wax shaqo ah helin, ayuu iska fadhiistay waddada dhinaceeda isagoo ka fikiraya waxa uu samayn doono. Intuu halkaas fadhiyey ayay halmar dadkii si lama filaan dhinac walba ugu kala carareen. Guuleed ayaa hareerihiisa fiiriyey isagoo yaaban, wuxuuna arkay nin taajir ah oo ku soo socda gaari fardo jiidayaan. Ninkaasi wuxuu ahaa Xasan oo ah nin taajir ah oo magaalada caanka ahaa. Xasan ayaa Guuleed hor istaagay oo weydiiyey, "Maxaad halkan u taagan tahay?" Guuleed ayaa ku jawaabay, "Suuqa ayaan imid saaka si aan shaqo u helo, laakiin wax shaqo ah weli ma aanan helin. Hadda marka halkan ayaan iska taaganahay, mana garanayo waxa aan sameeyo." Xasan ayaa ku yidhi, "Aniga ma ii shaqaynaysaa? Fursad wanaagsan ayaan kuu hayaa." Guuleedna si degdeg ah ayuu u aqbalay. Markaas ayuu yidhi Xasan, "Gaadhiga soo fuul oo aynu socono." "Xaggee ayaanu u soconaa?" ayuu weydiiyey Guuleed. "Waxaad ogaan doontaa marka aynu gaadhno," ayuu Xasan ku jawaabay. Guuleed wuxuu la soo fuulay gaadhigii Xasan, waxayna bilaabeen socdaal. Intay socdeen, Guuleed wuxuu weydiiyey sababta dadku uga kala carareen markuu Xasan yimid. Xasan ayaa yidhi, "Taasi waa sheeko duug ah oo aan kuu sheegi doono goor dambe." Waxay sii socdeen ilaa ay ka soo gaadheen qasri weyn oo ku yaal saxaraha oo ay tiirarkiisu dahab ka samaysan yihiin. Xasan wuxuu ku soo dhoweeyey Guuleed inuu soo galo qasriga, wuxuuna shaqaalihiisa ku amray inay cunto diyaariyaan. Markay cuntadii diyaar noqotay, waxay fadhiisteen miiska si ay u cunaan. Deeqa oo ahayd gabar qurux badan ayaa miiska ku soo biirtay. Guuleed ayaa weydiiyey Xasan, "Yay tahay gabadhani?" Xasan ayaa ku jawaabay, "Waa gabadhayda keli ah, waxaanan labadanada oo keli ah ku noolnahay qasrigan weyn." Guuleed wuxuu arkay in Deeqa murugaysan tahay, laakiin ma uusan ogayn sababta ka dambaysa murugadeeda. Intay cashada cunayeen, Deeqa waxay u fiirisay Guuleed eegmo muujinaysa inay isaga u walwalsan tahay sidii qof wax og. Markii cashadu dhammaatay, Xasan wuxuu u tilmaamay Guuleed qol ku yaal qasriga, wuxuuna u sheegay inuu halkaas ku nasto caawa. Berrina ay shaqada bilaabi doonaan. Guuleed qolkii ayuu tegey. Waxyar kadib Deeqa ayaa u timid, waxayna siisay laba dhagax oo mid dahab yahay, midka kalena uu qalin yahay. Waxayna ku tidhi, "Haddii aad weligaa dhib gasho, dhagaxyadan isku dhufo." Guuleed ma uusan fahmin hadalka Deeqa, laakiin wuu ka qaatay dhagaxyadii, habeenkiina wuu iska nastay. Subaxdii ayuu Xasan u yimid Guuleed, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa lagaadhay wakhtigii shaqada." Waxay soo raaceen gaarigii faraska, waxayna wada socdeen ilaa ay soo gaadheen buurdheer. Markii ay yimaadeen buurta hoosteedii ayuu Xasan istaagay, wuxuuna soo saaray dhalo biyo ah oo uu watay. Wuxuu siiyey Guuleed asagoo ku leh, "Biyahan cab, shaqo badan ayaa noo taala." Laakiin Guuleed ma uusan ogayn inuu Xasan watay qorshay xun, asaga oo biyaha ku daray daawo hurdo. Guuleed islamarkii uu sidaas biyaha u cabayba wuu miyir beelay. Waxyar kadib koox gorgoro ah ayaa u timid, waxayna geeyeen Guuleed oo suuxsan buurta dusheeda, ayagoo raba inay halkaas ku cunaan, laakiin nasiib wanaag wuxuu soo toosay wakhtigii saxda ahaa, wuxuuna iska eriyey gorgoradii. Guuleed wuxuu ku qayliyey, "Xaggee baan joogaa? Sidee baan u imid halkan?" Xasan ayaa ka soo jawaabay buurta hoosteeda asagoo ku leh, "Waxaad saaran tahay buurta dahabka korkeeda. Si aad uga soo degtana waa inaad dahab badan iiga soo qodaa." Guuleed aad ayuu u naxay, laakiin fursad kale oo kaga soo degan karo buurta sidaas u dheer ma jirin, sidaas darteed wuxuu ku qasbanaa inuu sameeyo wax walba oo uu Xasan ka dalbado. Markaas ayuu bilaabay inuu dahabka qodo buurta oo uu hoos u soo rogo. Xasana wuxuu ku guranayay dahabkii gaarigiisii faraska. Markuu dahabkii ka buuxsaday gaarigiisii, Xasan ayaa u qoslay si xun asagoo leh, "Mahadsanid doqonyahow, waxaad i siisay dahab ka badan inta aan u baahnaa." Guuleed ayaa yidhi, "Hadda iga soo deji meeshan." Xasan ayaa mar kale qoslay oo yidhi, "Adigu waxaad tahay ninkii 50aad ee aan halkan kaga tago, waxaa kaa horeeyey 49 wiil, dhammaantoodna halkaas ayay ku dhinteen." Dabadeedna Guuleed oo buurtii korkeeda saaran ayuu kaga tegey. Guuleed waxaa ku dhacay argagax iyo qaadan waa, laakiin wuxuu soo xusuustay dhagaxyadii Deeqa siisay, wuxuuna bilaabay inuu isku dhufto labadii dhagax sidii ay Deeqa u sheegtay. Isla markiiba waxaa soo muuqday jinni weyn oo ku yidhi, "Waxaad leedahay hal rajo oon kuu rumeeyo ee sheego." Guuleed aad ayuu ula yaabay waxa dhacay, laakiin waxaa gashay rajo markii ugu horraysay. Wuxuuna isla markiiba ka dalbaday jinnigii inuu ka dejiyo buurtan dusheeda oo uu dhulka geeyo. Isla ilbiriqsigiiba Guuleed wuxuu.
Isarkay isaga oo dhulka jooga, jinnigiina wuu baaba'ay. Guuleed markuu badbaaday ayuu go'aansaday inuu ku noqdo qasriga Xasan. Intuu uu dhexda soo socday ayuu la kulmay nin oday ah oo wejigiisa xikmadi ka muuqato. Odaygii ayaa weydiiyey waxa uu wiil dhalinyaro ah ka qabanayo saxarahan cidlada ah. Markii uu Guuleed uga sheekeeyey odaygii waxa ku dhacay, odaygii wuxuu uga digay inuusan mar kale tegin qasriga Xasan, waayo waa nin xun oo dadka dhani ka cabsadaan. Laakiin Guuleed wuu ku adkaystay asagoo leh, waa inaan ku noqdo qasrigiisa si aan u soo ceshado waxa xaqayga ah. Markuu qasriga soo gaaray, wuxuu ku dhuuntay meel u dhow asaga oo sugaya inta Xasan uu ka baxayo. Markuu arkay faraskii Xasan oo soo baxaya, Guuleed wuxuu galay qasriga wuxuuna arkay Deeqa. Deeqa waxay ku tidhi, waan ogaa inaad badbaadi doonto. Guuleed ayaa yidhi, waxaan ku badbaaday Ilaahay amarkiisa kadibna adiga dartaa. Haddii aadan isiin lahayn dhagaxyadaas, waxaan ahaan lahaa dhibane sida kuwii kale. Markaas ayuu weydiiyey Deeqa asagoo ku yidhi, markaan ku arkay aad ayaad u murugaysanayd ee maxaa kugu dhacay? Markaas Deeqa ayaa u sheegtay runta oo dhan, ayadoo u sheegtay in Xasan uusan ahayn aabbaheed ee uu yahay ninkeeda. Waxay tidhi, 2 sano ka hor waxaan la noolaa walaalkay iyo aabbahay. Aabbahay ayaa noo shaqayn jiray oona quudin jiray. Waxaanan ku noolayn nolol fiican ilaa uu aabbahay geeriyooday. Markaas kadib waxaan ku dhibtoonay inaan helno waxaan cunto. Walaalkay oo markaas ahaa dhalinyaro ayaa bilaabay inuu shaqo raadsado si aan u helno wax aan cunno. Maalin kasta waxaan u raaci jiray suuqa intuu ku jiray shaqo raadiska, sababtoo ah ma uusan jeclayn inuu igaga tago keliday guriga. Maalin maalmaha ka mid ah, annagoo joogna suuqa, ayay dadkii oo dhan si lama filaan ah hal mar u kala carareen. Waxaana aragnay nin maal qabeen u eg oo ku soo socda gaari faras jiidayo, ninkaasna wuxuu ahaa Xasan. Anaga ayuuna hor istaagay wuxuuna weydiiyey walaalkay haddii uu shaqo rabo. Walaalkay wuxuu yidhi haa. Wuxuu u sheegay inuu hayo fursad fiican, laakiin wax badan uma uusan faahfaahin. Walaalkay iyo aniguna waan soo raacnay. Waxaan fuulnay gaadhiga waxaana tagnay qasrigiisa. Halkaas ayuu casho nagu casuumay, waan cashaynay ka hor intaanan seexan habeenkaas. Subaxii ayuu u sheegay walaalkay in wakhtigii shaqada uu yimid, laakiin wuxuu ii sheegay inaan iska sii joogo qasrigiisa. Labadoodiina way wada baxeen, laakiin Xasan keliya ayaa soo noqday isagoo wata gaari dahab ka buuxo. Markaan weydiiyey halka walaalkay uu ku dambeeyey, wuxuu yidhi, waxaan ka shaqaynaynay buur dheer markuu walaalkaa si lama filaan ah uga soo dhacay buurtii oo halkaas ku dhintay. Markaan taas maqlay, waan ooyey oo waxaan ka codsaday inuu i geeyo guriganagii, laakiin wuu i fiiriyey wuxuuna igu yidhi, hadda waxaad tahay keligaa. Haddii aan ku geeyo guriga, cid ku daryeesha ma jiri doonto. Dabadeed wuxuu ii soo jeediyey inaan la sii joogo qasriga, wuxuuna ii soo bandhigay inaan guursado. Markaan fiiriyey, waxaan arkay inuu iga weyn yahay. Laakiin markii aan ka fikiray, waxaan gartay inaanan lahayn dooq kale oo aan ka aqbalo guurka, sababtoo ah keligay ayaan ahaa. Sidaas ayaannu isku guursannay. Wakhti kadib waxaan bilaabay inaan arko waxyaabo shaki leh oo ku saabsan isaga. Wuxuu habeen walba keeni jiray wiil dhallinyaro ah oo la shaqeeyo, laakiin maalinta dhammaadkeeda isaga oo keliya ayaa soo noqon jiray. Wiil kastana markuu guriga keeno wuxuu u sheegaa in aan ahay gabadhiisa si aysan uga baqin inay la shaqeeyaan. Aad ayaan uga shakiyey arrintaas, sidaas darteed ayaan maalin u weydiiyey sababta maalin walba wiil cusub uu u keensado, kadibna uu keligiis ula soo noqdo dahabka. Wuu xanaaqay wuxuuna iila hadlay si kulul. Wuxuuna ii sheegay inaanan mar kale wax arrintan ku saabsan su'aal aanan ka keenin. Taas ayaa igu abuurtay cabsi badan. Habeen ayuu guriga yimid asaga oo aad u soo cabay ilaa uu miyir beelay, wuxuuna bilaabay inuu hadlo isagoo aan iska warqabin. Markaas ayuu ii sheegay waxyaabo yaab leh oo ku saabsan waxa uu ku sameeyo wiilasha uu guriga keeno. Halkaas ayaan ka gartay in walaalkay uu ka mid ahaa dhibanayaashiisa. Markaas kadib waxaan bilaabay inaan si taxadar leh ula dhaqmo. Maalin ayuu ii yimid isagoo gacanta midig ku haya dhagax dahab ah, gacanta bidixna ku haya mid qalin ah. Wuxuuna igu yidhi, dhagaxyadani waxay iga caawin karaan wax kasta oo aan rabo haddii aan isku dhufto. Dabadeed wuxuu dhagaxyadii geliyey qol uu ku kaydsado waxyaabaha qaaliga ah. Markaad adigu qasriga timid, waxaan soo xusuustay walaalkay oo waxaan arkay inaad tahay nin wanaagsan oo xooggan.
Habeenkaas waxaan sugay ilaa ninkayga uu seexdo, waxaan ka qaaday furihii qolkii, waxaanan ku keenay dhagaxyadii, anigoo rajaynaya inay kaa caawin doonaan oo kaa badbaadin doonaan khatarta. Markay Deeqa hadalka dhammaysay, waxay si xushmad leh ugu fiirisay Guuleed, waxayna weydiisay magaciisa. Wuxuu yidhi, "Magacaygu waa Guuleed. Aabbahay ayaa magacan ii bixiyey markaan yaraa." Dabadeed wuxuu Deeqa u sheegay inuusan ka tegi doonin ilaa uu ka xoreeyo ninkan. Guuleed iyo Deeqa waxay ku sugnaayeen qasriga ilaa Xasan uu soo noqday isagoo wata wiil kale oo dhallinyaro ah. Markay yimaadeen, Guuleed wuxuu ku dhuuntay mid ka mid ah qolalka. Xasan wuxuu u soo dhoweeyey wiilkii cusubaa sidii kuwii hore oo kale. Subaxdiina Xasan wuxuu la baxay wiilkii, laakiin Guuleed ayaa raacay isagoo si qarsoodi ah ugu dheggan xagga dambe ee gaadhiga. Markay buurtii soo gaareen, Xasan iyo wiilkii dhallinyarada ahaa way fadhiisteen si ay u nastaan. Markaas ayuu Xasan soo bixiyey dhalo biyo ah iyo laba koob, wuxuuna koobabkii ku shubay biyo. Isagoo aan la dareemin ayuuna ku daray dawadii hurdada koob ka mid ah, wuxuuna siiyey wiilkii dhallinyarada ahaa. Guuleed wuxuu si dhow ugu fiirsanayay wax walba. Ka hor inta aanu wiilkii cabbin biyihiisa ayuu Guuleed wuxuu sameeyey dhawaaq u eg cida libaaxa oo kale. Xasan iyo wiilkii waxay ka kaceen fadhigii si ay u soo eegaan halka dhawaaqu ka yimid. Intay mashquulsanaayeen ayuu Guuleed kala beddelay koobabkooda. Markay soo noqdeen oo ay cabbeen biyihii, Xasan wuxuu dareemayey wareer iyo tawakhaad, kadibna dhulka ayuu ku dhacay isagoo miyir beelay. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu istaagay isagoo yaaban oo aan garanayn waxa dhacay. Markaas ayuu Guuleed soo baxay wuxuuna yidhi, "Ilaahay ayaa kaa badbaadiyey dabinkan sidii uu hore iigu badbaadiyey." Waxaa islamarkiiba ku soo dulwareegay kooxdii gorgorka ahayd oo qabtay Xasan oo miyir beelay, waxayna u kaxeeyeen buurta dusheeds oo ay ku dhowaadeen inay cunaan ilaa uu ka soo toosay oo uu iska eriyey. Markaas ayuu ku qayliyey cod dheer, "Xagee baan joogaa?" Guuleed oo hoos ka hadlaya ayaa ku jawaabay, "Waxaad joogtaa buurta dahabka dusheeda. Si aad u soo degato waa inaad marka hore soo saartaa dahab badan." Markuu Xasan hoos fiiriyey wuxuu arkay Guuleed, wuxuuna la yaabay inuu nool yahay. Xasan ma uusan haysan dooq kale marka laga reebo inuu raaco tilmaamaha Guuleed. Wuxuuna bilaabay inuu ka soo saaro dahabka buurta oo uu hoos ugu rogo. Guuleed iyo wiilkii dhallinyarada ahaa waxay ku buuxiyeen gaari dahabkii. Markuu gaadhigii buuxsamay, Guuleed wuu qoslay wuxuuna yidhi, "Mahadsanid, doqonyahow. Waxaad i siisay dahab ka badan intii aan u baahnaa." Ninkii ayaa weydiiyey sida uu uga soo degi karo buurta. Guuleedna wuu qoslay mar kale wuxuuna yidhi, 49 nin ayaa kaa horreeyey. Adiguna waxaad noqotay ninkii 50aad. Mar ayaad i khiyaantay, laakiin Ilaahay ayaa i badbaadiyey. Xasan wuxuu ku ooyey Guuleed isagoo ka baryaya caawimaad, wuxuuna u ballan qaaday wax walba oo uu haysto inuu ku wareejin doono. Guuleedse wuxuu ugu jawaabay, "Waa inaad la kulantaa nasiibka sida aad ku samaysay 49kii wiil ee kaa horreeyey." Markaas ayuu ka tegey. Guuleed wuxuu soo kaxaystay gaadhigii dahabku ka buuxay isaga iyo wiilkii la socday. Waxay soo gaareen qasrigii, halkaas oo Guuleed qayb ka mid ah dahabka siiyey wiilkii. Wiilkii wuxuu ugu mahadnaqay Guuleed inuu ka badbaadiyey debinkii uu dejiyey ninkii xumaa. Guuleed wuxuu u orday qasriga wuxuuna Deeqa u sheegay sheekadiisii iyo sida uu u badbaadiyey wiilka. Deeqa aad ayay ugu faraxday sababtoo ah walaalkeed wuxuu ka mid ahaa dhibanayaashii ninkaas xun. Markuu arkay farxaddeeda, Guuleed wuxuu ka dalbaday inay isguursadaan, iyaduna way ka aqbashay. Guurkoodii kadib waxay fureen qol ku yaal qasriga oo dahab ka buuxo. Waxay go'aansadeen inay soo qaadaan dahabka oo suuqa tuulada geeyaan. Halkaas oo uu Guuleed dadka uga sheekeeyey waayo aragnimadiisa iyo sida uu uga adkaaday ninkii xumaa. Dabadeed wuxuu dahabkii u qaybiyey dadka saboolka ah iyo kuwa baahan. Guuleed wuxuu ku dhawaaqay in qasrigooda had iyo jeer u furnaan doono cid kasta oo baahan. Isaga iyo xaaskiisa waxay ku noolaayeen qasriga iyagoo carruur badan isu dhalay wakhti kadib. Sheekadoodii waxay noqotay mid jiilal loo gudbiyo. Casharka qisadani waa mid cad: dulmigu ugu dambayn waxaa ka guulaysan doonta cadaaladda. Kuwa dadka khiyaameeya waxay ugu dambayn ku dhacayaan dabinkooda. Naxariista iyo wanaaguna waa waxa laga dhaxlo nolol sharaf leh iyo sheekooyin jiilal loo gudbiyo. Mahadsanid saaxiib, haddii aad halkan ila soo gaadhay fadlan nagu taageer like-ta, share-ta iyo subscribe-ta.
Qaybta commentigana noogu soo qor magaalada aad naga daawanayso si aan isku barano. Waa inoo qisada dambe.